Allow ciidan ciideeda, cimri dherer, barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Day faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, canaiyo nabadeeda, caadilkeeni nagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida. Allow ciidan ciideeda, cimri dherer, barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Day faraxeeda.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha ku xiran YouTube-keena Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meel baa naga daawanaysiin mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashin isku soo noqod wanaagsan. Akhyaarta quruxda badan oo sharafta badan, see tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadkiina ka warama, cawbarigiina ka warama. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta Ramadaan waa 29, waa maalintii ugu dambeysay Ramadaan. Alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh. Haddee biri noqotana waa arkeynaa Ramadaan, haddee ciid noo noqotana waa arkeynaa, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saara channelka. Haddaa hor noola joogi jirtane, waa mahadsan tahay. Like iyo share noo sameey channelka, noo saar, noona sii share garay. Hadda halkaas ugu soo tagno, meesha waxaa ku kala xareynayaa alaabtii Ramadaanka, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Wixii meelasha iyo yayaale aan isticmaalaya, aan rabaa weelkooda inaan ku ceshto oo booskii loogu talagala aan dhigto, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Warfara ay xanuuneysa, iisoo duceeyay. Cididiifa inaan iska jaray ee markaas fartii way barara intay dhahday, ee haddana geeska waxay ka dhahda waa dikaama dikaan dhay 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 dhay. Haddaba ahladaas labada gacmood inaan ku shaqeeya waaye, moogtahay inaa marka isku laabo way adag yihiin. Kursigeyga hore barkimihii aan ka reebtay, fahanteen? Way adag yihiin. Marka barkimahaas waxaa sameey, marka waa isku laaba, markaa barkinta gelinayo kadib waa barkinta ku dhex fidiyaa, foodaraha ku dhex fidiyaa. Marka waxaan dhahay waa u fariisana, waxaan dhahay bismillahi raxmaan raxiim, korka inaan saaro waayo oon kula celiyaan dhahay, sida fartan aa u ilaashto eena iiga danqanin. Hore waxaa loo dhaha, mataqaaneen, far bugta faraha ka dheer ama u dheer. Dhag wixii iyada leyba taabanayaan, dhag iyadoo loo soconin, dhag waaba kanaaba xanuun arfarti waa dinqato. Laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah. Meeshaan dhulkaan xaaqay, waan tirtiray kuraasta. Markii aan dhulka xaaqayo, halkaasaa korkaas saas u saaraa. Dumeesha dayeenka iyo dumeesha arkeenka kama sameeyo, ma fahanteen? Waa qaadaahee kal iyo laab korkaasaan saaraa, markaasaan see tahaa u cabayaa. Alxamdulilaah, saa arkeysiin. Maxamed, Maxamed, saa arkeysiin. Marka waxaa waayay waa tirtira. Hadde waxaa usoo qaatay biyo iyo shaambada alaabta lagu dhaqaa, meeshaas iskula soo shubtay biyo qandaca waxyara oo gacanta aana kaa gubeynin, laakiin yaa haddaa gacanta aa u qaado weelka aa ku dhaqaysid, nadiif nuuraxeela kaaga dhigayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Saa ujeediyay. Marka hafteeda iyo hufteeda kicinayaa. Meel kasto in laga iido waa meel kasto dadka inay iidaan, guryaha inay iidaan, wax walba inay iidaan, lawada iido, lawada farxo, lawada quslo, lawada baashaalo waay, ma fahanteen? Alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh. Caafimaad hadaa haysato, wax walba waa qabsan kartaa, waa samaysan kartaa, unless aysan ahayn adiga awal aadan u dhalan inaa iska fadhisid yaa, laakiin waa shaqaysan kartaa. Marka soo dhawaada. Alxamdulilah, kuraasi waa soo qalaleen, waa soo tirtiray, waa soo nidaamiyey, saa arkeysiin. Halkan marka waxaa waaye barkimihii aa ugu talagalay kuraasta inaan ku bedelo, qadada kuraastooda aan ku bedelo waaye. Shina ka dalbaday. Aad iyo aad, maasha Allah, tabaarakallah. Kursigeyga kalarkiisa oo inaba caadi ahayn waaye, ma fahanteen? Aaday iskugu egyihiin, quruxaan ku dhahay. Markaa xala geliyey, bismillahi raxmaan raxiim, anaaba saas aa marka la gadaal u fiiriyaan dhaha allahu akbar, alaabta wayba isku soo baxdabay, maasha Allah, tabaarakallah. Marka akhyaarta quruxda badan oo sharafta leh ee ku xiran channelkeena, baryaha codsaaro waa iloo, waa daalo, ma fahanteen? Yaa waa daale. Aabahey reero sheeko, dadka oo warka dhaadheer oo warka badbadan ma ma fahanteen? Waa isla sheekeysanaysiin, waa hadlaysiin. Markii dantii iyo danihii wixii laga sheekeysto, aadi loo wada sheekeysto, wax iska soo jaraabo. Ani waa daala aaba, adi madaash yaa, ani waa daalay aaba macaan, adi madaashe yaa.
Marka maasha Allah, tabaarakallah, ilaah baabihi iyo caafi. Yaa waxyar waa naga caajisna, alxamdulilah, laakada wuunuu fiican yahay. Marka asxaabey, marka hadda waxaa waaye YouTube-kan baryahan codkiisa badanaa masaa saareen, fahmaysiin? Codadka fiidiyoyada codkiisa aroogiyaa. Marka waaba daalina habo, yaa waaba daalina habo, waa neeftuuroyaa, biyana ma cabi karin. Ka sheekeeya shib iska dhaha. Alxamdulilah, alxamdulilah. Saa ujeediin, waa kaasaa. Hadda waa shaqeysanaynaa, waa shaqeysanaynaa. TikTok maalintii la keenay maalin wanaagsan may ahayn. Ninkii sheenayska ahay oo soo saaray, khaasatan la dhahay Soomaali ha isticmaasho, maalin kheyr qabta ma ahayn. TikTok waxaa waaye wax kalaa ka socda hadeertaan, wax inaba oo waali ah aa ka socdo. Ilaahay meeshii wax ka jiraan Ilaahay yaa og, Ilaahana garanayo. Allaha soo iftiiniyo, mafahmaysiin? Allaha soo iftiiniyo. Laakiin sheekada kor bilseedaa laha kabiis ma dheero. Gabadhaas yartaa wixii ku dhacay horta Ilaahay ha uboogadhayo. Wax walbay ahaadaan iyo si walbay usoo gaaraan iyo qofka alaala qofka uu ugu imaado, horta Ilaahay ha uboogadhayo. Laakiin sheekadaas ani ilaa hadda ma ka hadlin. Walaahi waa yaabanahay si aan u tabiyo ama aan wax u sheego aan la ahay, laakiin waxaa ku simaa mataqaanin kor bilseed kabe isma dheero. Waxaa sugaynaa waxa markay noqdaan labay qasanay oo meelaa u bixisa aaweyso, intii wixii ugu dambeeyay ay ka imaadaan oo aa fikradaha aa sii aruursatid aa ka muhiimsan oona ka wanaagsan. Marka waa isla arkeenaa meesha kusoo gabagaboodo iyo wixii soo kordho oo kale oo soo baxo. Waxyaalo badana hadda imaaday, laakiin meesha u biyo dhacaan ee biyo u biyo shubato waa arki doonaa. Markaasaa wixii ay aan ogahay ama aan saa u fahmay aan ka dhihi doonaa. Laakiin hadda waxaan ku gabagabeynaya ama kusoo gaabinaya kor biliseed kabiis ma dheero. See rabtaa u dhacaanay, waxay see rabaan ha ahaadaano, laakiin aan taaganahay. Marka saa ujeediin, meeshan waxaa kusoo qasay shushumow, shushumow kusoo qasay. Walaahi ciilaa iga heeyay, ma fahanteen? Ciilaa iga haayo, laakiin waa arki doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Shushumow kiilaan soo qasay, cusbo yaraan kusoo daray, koob saliidahan ku qasay. Kooda hore burka aan ku isdhexgeliyey, biyo yaraan qandaca koob weelka iigu jiraan wax yar ayagana tif ku siiyey. Koobka haafkiis oo saliidahan ku shubtay, iyagana asigana wax yaraa ka isticmaalay. Calaayta xaal waa kaasa shumowgi saana kusoo baxay. Saa arkaysiin warka gabadha ee la tagay, ma fahanteen? Ya waxaa waayey seeflabood lama noqdo mararka qaar. Marka shushumoogina waa kana saana kusoo baxay. Waxaa idinka codsanaya marka inaad channelka noo sii share garaysiin hadduu Ilaahay raali ka dhigo, oo subscribe-kana aa noo sameysiin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiin walaalaha qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.